Somaliland uu wacad ku martay inay Ceerigaabo ay ka dhigi doonto casharo xanuun badan, islamarkaana la diyaariyey ciidan aan waabashada aqoonin. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar ayaa si adag uga hadlay kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku diyaarinaya inay duulaan kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu in haddii ay soo quurdareeyaan Ceerigaabo ay la kulmi doonaan tallaabooyin adag oo aan la iloobi doonin, kuwaasoo mahadho aanay mahadin ku reebi doonaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay hogaamiya Firdhiye inuu ka shaqeeyo nabadda, kana fogaado wax kastoo colaad u horsoodi kara shacabka. Balse haddii digniintiisa la iska indhatiro, waxa uu sheegay in macalimiin manaxayaal oo madaxya cascas oo aan jixanjixa aqoon inay casharo lama ilaawaana halkaasi ka dhigi doonaan. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida dowladda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta amniga Ceerigaabo, islamarkaana looga hortegi lahaa kooxaha wada amni darrada. Madaxweyne Ciro oo ciidanka fasaxay, islamarkaana u sheegay in guryahooda loogu tago cid kastoo weerar ku soo qaada. Hadalkan ayaa imanaya xilli maamulka Laascaanood ay sheegeen inay Ceerigaabo duulimaad ku soo qaadi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kormeer ku tegay taliska ciidanka qaranka Somaliland, halkaasoo indhaindhaniya uu kuurgelid kusoo sameeyey xaaladda ciidanka. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi ka sheegay in cid kastoo weerar kusoo qaada ay guryahooda loogu tegi doono, islamarkaana aan marnaba laga dulqaadin doonin weerar iyo xadgudub kale. Hadalkan madaxweynaha ayaa imanaya xilli maamulka magaalada Laascaanood ee uu hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye ay ku hanjabeen inay weerar kusoo qaadayaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ballan ku qaadeen inay qabsan doonaan. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro ayaa ciidanka qaranka Somaliland ugu bishaareeyey in dhowaan guryo cusub loo dhisi doono si kor loogu qaado noloshooda.